Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magaca Muqdisho, magaca Xamar markaa maqashid maxaa kugu soo dhaca? Dabcan waxaad ogtihiin dhibaatada ka taagan Xamar inay aad iyo aad u fara badan tahay. Hadda ka horna waxaan qoray qoraal yar oo ka kooban hal sadar. Waxaan ugu magac daray dhibka ma ahan Xamar ee waa dadka ku nool Xamar. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan matalo khatiib ama qof la hadlaya dadka ku nool reer Muqdisho. Dhammaantood ma kala saarayo, maxaa yeelay markay dhibi dhacdo dadka dhan way saamaynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad ka baqdaan fitan inagu dhici doon aan ku dhici doonin kuwii galay keliya. Maxaa yeelay walaalayaal, dadku waa laba qaybood: dulmi fale, dulmi ku eege. Magaalada Xamar ama magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay qof wax ka qabta ayay u baahan tahay. Hadal macaan uma baahna, baroordiiq Facebook uma baahna, video lala wareego uma baahna. Xamar waxay u baahan tahay qof qofka dulmiga wada birta ka asla ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay sidii ninkii la oran jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa madaxdii reer Bani Umaya, gaar ahaan Cabdimalik ibnu Marwan. Waxaa la kari waayey oo gacan lagu dhigi waayey magaalada dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Kuufa. Xajaaj ayaa loo soo diray. Xajaaj wuu ka dhex istaagay, wuxuuna ka jeediyey khudbad cabsi gelisay, isla markaana edab u yeeshay dadkii dulmiga waday. Magaalada Muqdisho uma baahna in tiyaatar lasoo istaago, in lasoo istaago tarabuun, in laysku sawiro uma baahna. Waxay u baahan tahay hogaamiye dhab ah, qofka daalimkaana gacanta qabta. Dabcan waxaad isweydiin doontaa maxaa sababtan la 30 sano ay Soomaaliya la degi laadahay oo la burbursan tahay. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay asagoo runlow ah: inamaa ahlaka aladiina qablakum, kuwii idinka horreeyey waxaa haligay, annahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariif, qofka shariifka markuu xado tarakuuhu, way ka tegi jireen. Wa idaa saraqa adaciif, qofka daciifkana markuu xado ee looma ooyaanka maanta loo yaqaano, aqaamuu calayhi alxad, xadka ayay ku ogi jireen. Maxaa yeelay sabab ayay saas halaagoodu noqday. Walaalayaal, waxaad ogtihiin Soomaaliya markii dib loo laabto inay ahayd waddan fiican, inuu ahaa dad nabad haysta. Maanta walaalayaal way kala daateen. Waxaa ku dhawoobay: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale ugu soo qaatay magaalo aamin ahayd, ladnayd, fiicnayd, haddana fakafarat biancumi illaah, ku gaalowday nimcooyinkii Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa alkhawfi waaljuuc, dharka dhar ayaa looga dhigay gaajo iyo cabsi. Saas darteed dulmiga ka socda magaalada Muqdisho waxaa wax ka qaban kara dadka ayaa wax ka qaban kara. Ha ka sugina dad kale inay wax nooga qabtaan. Xamar waa magaalada ugu hub badan. Waxaa joogta AMISOM, waxaa jooga ciidamada Soomaaliya, waxaa jooga maleeshiyaad fara badan. Intaasoo dhan ma sugi kari waayeen amniga Xamar, way ku fashilmeen. Maanta looma baahna ra-iisul wasaaraha hadal macaan oo ma aragtay faan badan, looma baahna madaxweyne aamus badan. Waxaa loo baahan yahay hogaamiye dhab ah oo dadkan wax u qaban kara. Looma baahna taliye cusub oo booliis in la magacaabo. Xamar waxaa joogto 30,000 in ka badan oo ciidan ayaa joogto, 60,000 oo ciidan ayaa joogto, intaasoo dabaabad ayaa yaalla. Siday ku dhici kartaa maanta annagoo joogna qarnigii 21aad 2018kii dad nool in la gubo, dad muslimiin ah oo isguursaday oo xalaal isku guursaday, ayakii xataa ma ahane qofkii adeerka u ahaa la gubo? Walaalayaal, dulmigan haddaan maanta laga dhiidhinin, haddaan laga dagaalamin, wallaahi bilaahi Soomaaliya inaysan degaynin. Dhiigga ku daadanaya Xamar, gabadha jaamacadda intii loogu soo galay madaxa laga toogtay, soo ma ogid inay hooyo tahay? Soo ma ogid inay tahay qof kale walaashiis? Soo ma ogid inay tahay hooyadii mustaqbalka? Dabcan waxaan filayaa qof kastoo Soomaaliya wuu jecel yahay in wax laga qabto. Dhinaca kale walaalayaal, dadkan la wareegaya Facebookyada dhaleecaynta ee wareejinaya muuqaalada xun waxba ma soo kordhinayso. Ficil ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadku inay gacanta isqabsadaan. Dhalinyarada ayaa wax bedeli karta. Culimmadii dowrkoodii way ku fashilmeen. Maanta ma jiro qof maaragtay dulmigan ka hortegi kara oo odhan kara hala joojiyo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan cunsurinimada la dagaalano, inaan midabta koorka la dagaalano, inaan cadaalad darrada la dagaalano. Waxaan u baahannahay qofka dulmiga geystay in tiirka lasoo taago, la toogto. Waa in laga adkaada ree hebel, waa in laga adkaada casabiyadda. Ninkaa la gubay ee miskiinka ah ee dabka la qabadsiiyey miyuusan bini aadan ahayn? Miyuusan muslin ahayn? Dabcan jawaabtu ahaa. Miyuusan Soomaali ahayn? Dabcan jawaabtu waa saa. Maanta gabdhaheenii qurbaha marka loo soo qaxay waxaa guursaday caddaan, waxaa guursaday Afrikaan, waxaa guursaday Carab. Guurku ceeb maahan.
Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay nafihiina wuxuu idinkaga abuuray xaasas iyo niman ayuu idinkaga abuuray. Sababta waa maxay? Litaskunuu ilayha, inaad ku degtaan. Qofka qofkuu calfanayo, qofku guursan doono, asaga gacanta kuma hayo. Saas darteed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan iska dayno boor isku qarinta, inaan iska dayno mataqaanaa kheyra jabaanka, laakiin aan ficil dhaba la nimaano. Qof kastoo Soomaaliya markaa wareysatid social mediaha iyo Facebooka, weji qurux badan, qoraal qurux badan, mataqaanaa qiiro qurux badan ayuu keenaya, laakiin ficilki meeyey? Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaahay dad ma bedelo ilaa ayaka isbedelaan. Isbedel ayaa loo baahan yahay. Qofka Soomaaliga ah ma baraarugsana, wuu hurdaa. Wuxuu wax ka sugayaa siyaasi, wuxuu ka sugayaa xildhibaan, waxaa loo hanqaltaagayaa ninka la dooran doono. Madaxdan maanta joogta way tegaysaa, laakiin dadka dhibka haysta waa shacabka. Shacabka wuxuu u baahan yihiin qof u soo baxa, qof u gargaara. Haddaba markaan reer Muqdisho saas oola hadlayo, dhammaan Soomaaliya o dhan ayaan ola hadlaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya dhibka inuu naga qaado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya nasri inuu iyo gargaar ummaddan la soo gaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya qof kastoo dulman inuu dulmiga ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhaalim kasta inuu naga qabto. Waxaa loo baahan yahay marka in aan eedda dadka la saarine aan nafteena dib ugu soo laabano. Waxaa loo baahan yahay inaan noqono Soomaali dhab ah. Waxaa loo baahan yahay inaan islaamnimadii dib ugu soo laabano. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigiina dembiga waalidkiina dhaafo. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin naxariisto. Ilaahi subxaana wa tacaala dalkeena nabad ha ka dhigo. Qofkii ay fariintaas soo gaarto, dabcan marka hore iga raalli ahow haddaan codka kor kugu qaaday, haddii aan kugu qayliyey, haddii aan iri waxaadan raalli ka ahayn, intaba waan kaa raali gelinayaa. Waxaanse kaa codsanayaa fariintan inaad gaarsiisid. Laga yaabaa dad kale inay anfacdo. Laga yaabaa ninkii Soomaaliya badbaadin lahaa inuu hurdada kasoo tooso, uu yidhaahdo: "Wallahi bilaahi, kelmadii Naasir Cadceed waxbaa ka jira, anaa lahaa, anaa Soomaaliya u kacaya." Ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qof ma aragtay aan naxariis laba seef wata, sida Xajaaj wuxuu yidhi: "Ina amiira almu'miniin qalladanii bisayfayn, sayfu alcadaabi walniqma wa sayfu alraxma." Ninkii Xajaaja wuxuu yidhi: "Amiiru lmu'miniinka wuxuu soo dhiibay laba seef, seeftii raxmadda iyo seeftii cadaabka." Ya marka Soomaaliya waxay u baahan tahay dhaalimka qof madaxa ka jara, qofka kalena ma taqaanaa u naxariista, isla markaana dalka wuu hagaagaya, dadkan way ficnaanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.